Qamar wax muu dhalay? Qamar, yes, Qamar wuxuu ka dhalaa naagtu asaga rabo oo dooqiisa, oo naag aqli badan oo fariida only ah, naagta la arkay.
Gabadhii iidoor waxaad leedahay dooqiisa ma ahayn miya? Gabadhii iidoor dooqiisa ma ahayn?
So aniga gabdhaha hore kama hadlaya.
Ee gabdhihii hore shina aroos loo dhigay.
Kala calafaa soo dhex mara, wax xumaata inagama Ninkayga hadday la noolaayana wax xumaata ah maahan.
Bajaajay. Bajaaj.
Habar yar, tartiib waa weydii, habar yar.
Maya, bajaajii arada aroos ku dhiga naagahaas intee taash loo xiray, gacanta lasoo qabsado, tanka hoolka loogu tumaya heesaha loo adiga ku dhigaba suudkaa garaacaysaa.
Naag ayada taashkeeda- Lacag Intaan ismaal geliyaa weliba private jet ku dhigan karaa, laakiin ana qarashkeyga ma rabayaa.
Ee, maxaa dhigay nikaax bisa aragnay, adoo nikaax bisa aragnay.
Marka naaga ayaga Qamar asaaba guskiisa qaaligahoo la iibsadaa, ma ogdo 24 hour 7 normal iska dhig.
Is big qaali.
Marka naag walba
Adiga macnaha adu waa gadatay, adu waa gadatay.
Tartiiba gabadha, tartiib oola hadla, bal tartiib hadal.
Hore ee Qamar Soogaani, Nasriin Sooraan, ayaa ka hadashay uurka ay yeelatay Rayaan Bajaaj oo ah xaaska hadda ee Qamar Soogaani uu qabo. Nasriin Sooraan ayaa barteeda Facebooka waxay ku soo qortay in ay aad iyo aad ula yaabtay markii ay tiri Rayaan Bajaaj waxaan uurka u leeyahay Qamar Suugaani. Sidoo kale barta TikTok iyaga oo leefkooda jira, iyaga iyo saaxiibadeeda, Nasriin Sooraan waxa ay si cad u sheegtay inuusan ilmahaasi dhalin Qamar Suugaani, halka uu dhalay wiilkii hore ama ninkii caddaanka ahaa ay kala tegeen Rayaan Bajaaj isguursan Qamar Suugaani ka hor. Nasriin Sooraan oo hadalka aad hadal cadho leh ka dhex tidhi barta leefka TikTok ayaa tidhi Qamar Suugaani ma uusan dhalin ilmahan ee waa mid ay ku qasbayso oo keliya gabadha lagu magacaabo Rayaan Bajaaj. Ilmahaasina waxaa dhalay oo iska caddahay oo waxaa dhalay ninkii caddaanka ahaa amaba ninkii kristalka ahaa, kaasi oo qabay Rayaan Bajaaj maalmo yar uun ka hor. Rayaan Bajaaj ayaa toddobaadkan gudihiisa sheegtay inay uur u leedahay Qamar Suugaani, uurkaasi oo ah weliba uur 3 bilood meelahaasa. Rayaan Bajaaj waxay tidhi: "Markaan kombiyuutarkiisa saaray waxaan ku farxay inaan uur yeeshay fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani." Qamar laftarkiisa mar su-aashaas uu ka hadlayey isagoo ku jirta barta TikToka ama video iska wada duubayan isagii Rayaan Bajaaj, waxa uu yidhi: "Waxaan aamini waayey kombiyuutarkii, waxaanan eegay cabaar, kadibna waxaan arkay inuu yahay uur saxa. Markaa uu sheegay doctoorku inay xaaskaygu ii leedahay uur ambaba ilmihii koowaad ee uurka." Balse Nasriin Sooran ayaa tidhi Qamar Suugaani waa qof aanan waxba dhalin oo Qamar ma dhalo, mana lahan uurkaasi ambaba ilmahaasi, ee ilmahaasi waxa iska leh ninkii caddaanka ahaa ee ha u celiso Rayaan Bajaaj, hana lagu wargeliyo ninka caddaanka ah inuu ilmahaasi isagu dhalay, lana siinayo nin aanan ahayn ninkii dhalay. Fanaankan caanka ah ee Qamar Suugaani waa fanaan caan ku ah heesaha macaan iyo codka laansiga ah, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta ugu saamaynta badan geyiga Soomaalida. Balse hadal haw isagoo hore u yidhi oo ahaa "Qamar ma dhalo", mar hay gabadha sheegatay oo ay ku tidhi "Waxaan ku leeyahay uur", ayaa noqday mid saameyn ku yeeshay fanaankan caanka ah. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay ku hadlaan hadal ah "Qamar ma dhalo", kaasi oo noqday mid si weyn uga caanbaxay geyiga Soomaalida. Si kastaba ahaatee, Nasriin waxay arrintaas ku tilmaantay inay tahay mid aysan waxba ka jirin, uurkaasina uu leeyahay amba ilmahaasi uu xaq ahaan u leeyahay ninkii caddaanka ahaa ee qabay marka hore Rayaan Bajaaj. Waa sida ay hadalka u dhigtay Nasriin Sooraane. Ma ogo inuu ninka caddaanka ilmaha leeyahay iyo inuu Qamar Suugaani leeyahay mid toolana, balse waxaa la rumaysan yahay oo keliya waxay tahay amba la isla dhex marayo inay Rayaan Bajaaj uur u leedahay Qamar Suugaani, se iyadoo afkeeda ka qiratana ha uu ilmahaasi si xaqa u leeyahay ambaba uu dhalay fanaanka caanka ee Soomaaliyeed, alfanaan Qamar Suugaani. Nasriin oo ah xaaskii hore ee Qamar Suugaani, sidoo kalena isagii oo aysan weli kala tegin ha uu guursaday Rayaan Bajaaj, ayaa arrintaasi tidhi. Dadka aadka ugu dhaliila arrimaha ka soo horjeeda Qamar Suugaani ama Qamar Suugaani taageersan waxay leeyihiin waa iska hadal hinaase iyo hadal dumar oo keliya ee wax kama jiraan arrintaas, halka ay dadka Nasriin Sooraan taageersan ee Qamar Suugaani lidiga ku ahna ay leeyihiin Qamar Suugaani haddii uu wax dhalayo wuxuu ka dhali lahaa Nasriin Sooraan iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan oo ahayd jacaylkiisii koowaad, wakhti badan launa noolaa, ee ilmahaasi waxa iskale ninka caddaanka ah ee ha lagu wargeliyo ummadda Soomaaliyeedna ha u sheegaan. Saaxiibayaal, wixii ka soo kordhay waxaan igula wadaagi doonaa mawduuceena labaad ee kan ka xiga. Fadlan muuqaalka share garee.